Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelka Sacdiyo Cook and Beauty. Ahlan wasahlan asxaabteyda. Maanta lugahaan dhaqaneynaa, lugaha naga wasaqoobay, lugaha aaday u wasaqoobaan, mogtiin horta. Inta bini aadan wasaq ay ka gasho lugaha ugu badan, intaa meelaha warwareegaysadaan ku dhaha, lugaha aaday kaaga madoobaanayaan. Marka maanta lugaha saa u dhaqa laheen, quraacda yaroon sameysanay sabaax subax waaye. Horta soo dhawaada asxaabta igu xiran, gacmo furan, galgaceel, qalbi furan kusoo dhawaada channelkan. Haddaa ka heshaan, subscribe-ka ii saara, gambaleelkan hadduu idin furnayna furta, saan waxaa soo dhigo idinkugu soo dhaco shaqo iyo cunto karin iyo nadaafad iyo waahey. Marka meeshaas waxaan ku shubanaynaa biyo qandace. Saxankaas waxaan ku shubtay biyo qandaca, waa biyaha, waa qandac. Caleemahaas yaryariiskan ku ritay, caleemahaas lagu u fiican yahay rheumatismka. Marka waxaan ku shubanaynaa macalgada weyn oo baking powder baking soda, astaqfirullah, baking powder maahan, waa baking soda. Baking soda waxaa ku darsanaysaa wax yar oo qal ah. Qalka qalle u aqaanaan, wax kaloon dhaho u aqaana malaha. Qalka oo alaab salaatadii lagu darsado, waxyaalahana layskaga dhaqo oo bakteeriyada, jeermiska, sidii tooro digaagoo kale, khudaarta wasaqdoo kale iskaga dhaqdiin. Ansalaatadiina waa lagu darsadaa, basbaaskana hadaa shiidid waa ku darsan kartaa. Waa qal. Qalka marka faa-iidadoo leeyahay idiin sheegaa. Qalkaas iyo biyaha qandaca ah iyo baking sodada, mar allaala markaa gacanta lugaha aa ku shubatid, baaldiga aa kusoo shubatid, baaquliga oo lugaha gashatid oo ku shubatid, waxaa dareemeysaa ku dhaha lugaha wixii xanuun kaa hayay waa ku deeyeen, lugaha xanuunka iyo daalka. Waxaa kaloo kuu soo haray, waxaa qaadanaysaa burush yar ama burushka maaragta oo waxyaalaha lagu rugrugo, oo waxaa jira khafiif ah oo sidii kan kobaha lagu tirtiroo kale ah, kobaha lagu caseeyo, wuu jijilcan yahay. Kaasoo kale qaadanaysaa, lugaha ku ruganaysaa. Haddii kalena makiinada oo lagu bixiyo wasaqda oo toxbaha oo cirbahana hadaa haystidna waa ku isticmaali kartaa. Furshada oo cadayga oo ilkaha lagu cadaysto haddii haysatidna waa ku isticmaali kartaa. Wax allaale wixii haysatid aa ku isticmaali kartaa. Wax weyn oo dhib ku keenayo ma ahan. Lugihiina waa ku dhaqmayaan, cijiyaha iyo wasaqda iyo cirbaha ku dhahay, meelaha didilaaca wixii kaaga jira dhan way kaa baxayaan. Lugahana luga xanuunka iyo habeenkii markaa seexanaysa lugaha ku garaacmayo, lugaha ku huraayo, lugaha ku dhididaayo, waa ka fiicnaanaysaa. Inuu aada u fiican yahay biyaha qandaca iyo qalka iyo baking soda isku daraysaa. Waa caafimaad iyo nadaafad iyo lugihii ku cadaanayaan, lugahana maasha Allah wayday kuu naqanayaan. Marka maxaa sameynaa waaye? Maalin walba maa isticmaale mase marmar? Marka sheekada hadday bilaaw tahay, waxaa sameynaysaa 2 habeen, 3 habeen mar. Maalin kasto ama habeen kasta ma sameyneysid. Waxaa sameyneysaa habeen u dhaaf haddii oo lugahaada aada ku xanuunayaan ama lugaha aada kaaga saaran yihiin jilfoof ama wasaq, qoraxda iyo qolofyada kaaga dhegan yihiin, lugahaadana uu ku huraayo ama xanuun badan aa ku qabtid, maalin dhaaf aa ku isticmaali kartaa. Haddii aad qof iska fiican aad tahayna oo xanuunkaada iyo qolfooftaada ay yar tahana, isbuucii laba mar, saddex mar. Lugahana dhalay kuu naqanayaan, way kuu cadaanayaan, way kuu nadiifoobayaan. Saasaa ugu soo baxnay. Haddana waxaan soo galnay muqsusha yariista iska dhaqaaya, waa musqusha yar. Marka waxaan ku shubanaynaa geedka oo lagu shaambada musqusha lagu dhaqo. Shaambada musqushana aaday u carfine, wayna kuu dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa sameyneynaa, waa rugeynaa meeshii geedkaasay. Hadda wuxuu qabaa aan idin tusaayo oo waxa ku dhaqooyo meel yariis oo sidii far camal oo leeyahay, meesha kor ku yaalaa. Geesaskaa gelinaysaa musqusha. Geesaskeeda waxay yeelataa mirir iyo madoobaad. Marka hadda madmadowga oo soo babaxaya saxara maahan, waa musqusha geesaskeeda mirirkii iyo sidii dhoobey camal ay noqonaysaa. Mirir oo wasaq ah oo dhoobeyda camal ah aa meeshaas ka dhalanayo, aa ku fadhiisanayso. Marka waxaa sameynaya geedkaas, waxaa soo gadanaysaa furshada oo labada dhinac leh, labada gan.
Meesha hoosena wax ku rugoo leeyahay, dhinaca korna wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, far camal ah oo burush ahaa saaran. Waa ujeedaan, furushkaasaa soo qaadaysaa, geesaska oo musqusha geesaskeeda aa gelgelinaysaa, kusoo ruge wasaqda. Wasaq waxaa arkay aan ku dhaha bismillah, waxaa leedahay musqushaan aan ku fadhiisi jirna waxaana wasaqo dhoobey maa kasoo baxay. Marka hadda waxaa soo qaadanaa Dettol, kaasoo hasha aan kor meesha lagu fadhiisanayo. Waxaa sameynaysaa Dettol, Dettol qaade, waa ku marmaray, waa ku shubaysaa. Mara yaraa qaade, waa ku tirtira. Anaga musqulaheena biyo laguma dhaqo, meelay biyo ka baxaan malaha, waa balaad oo dhulka ah iyo godkaas yariiska. Marka waxaa soo qaadanaysaa, Ilaahay kumasama daraadee, mara yariisa, Dettolkaa qaade, waa ku tirtire. Mar allaal markaa tirtirtid, jeermiski dhan waaba ka baxda musqusha, maasha Allah ay kusoo baxaysaa. Asxaabtii ugu xiran, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Marka hadda geed yaro waxaa geedkaasay carfiso waaye, musqusha geeskeeda lagu dhegsadaa. Mar allaale markaa musqusha kasoo baxdid, waa riixe, shaambo oo wasaqda dhaqaysana waa kasoo baxe, waana carfine. Haddana waxaan sameysanaynaa quraac yar. Musqusha sheekadeeda saas kusoo dhamaatay. Hadda iyo quraacda yar oon sameysanayo waa quraacdeyda. Meeshaas waxaan ku shubtay afar xabo ukun ah. Tabartaada diirta laba xabaa sameysan kartaa, diirta hal xabaa sameysan kartaa, diirta saddex xabaa sameysan kartaa, wax alaal wixii rabtid. Marka hadda aniga waxaan ku shubtay afar xabo ukun ah. Afartaas xabo ukun ah waa garaace, sida doolshadoo kale u garaace, waa garaace, waa garaace, waa garaace ilaa ay buf kasoo dhahdo. Marka doolsha, marka ukuntaasayti aa cunaysid, wax maku cunaysid, wax maku darsanaysid, rooti maku cunaysid, wax maku cunaysid, kaligeeda cunay inuu sida doolsho camalay naqatay. Wallaahi markaa cunaysidaan ku dhahay, afkaada macaanta maba malay kartidba. Waxaa leedahay ukunta maasaan ukunta ma nacaysid. Markaasaan u samaysatid, way kuu macaanee ukunta. Marka maalin kasta aad dubadnaysid, ma cuni karta, caag caag camal ay naqane. Laakiin kan suuf suuf oo sida doolshada camal ah waaye. Haddana taawada waxaan ku shubtay saliid saytuun. Doolshada ukuntii aan soo sameeyay ama beedkiina meeshaasaan ku shubtay. Marka taawadaaneti waa ka gadiyey, waa ujeedaan, hoos markay kasoo gaduudato taawo kalaan qaatay, waa ku gadiyey. Laba taawo aan isku gadiyey. Marka taawada ukunta saanay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahana ku dhahay. Baroobee ukunta saan u sameysta, waa ka heleysaan, waa arki doontiin. Suuf suuf iyada dhan markaa cunaysid, macaan, mana ka xiisaysid, ma dhibsanaysid, maku labalaboonaysid. Marka haddana saxanaan soo qaadanaa, saxankaasaan saaranaa. Maasha Allah, waa ujeedaan, saasay kusoo baxday baroobeeya. Baasha caadi ma ahan, aaday u macdahay. Marka hadda waxaa sameysanaynaa waxyar. Waxaa haysatid sabaad haddii haysatid, mayonnaise hadaa haysatid, wax allaale waxaa haysatid, ama basbaas ku shiidan hadaa haysatid, waxaa rabtaa korka uga darsanaysaa. Ana hadda waxaan ku darsanaa waxyar oo ketchup, ketchup yariis aan ku darsaday, saasaan ku cunaa. Saxaabta soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.